Waa maxay sababta keliya ee ka dambeysay xiriirkii jaceyl ee dhex maray aktarada kale ah Salman Khan iyo sidoo kale Aishwarya Rai, kaasoo ugu dambeyn noqday xiriir burburay? Yaa sabab u ahaa, Salman Khan mise Aishwarya Rai? Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad page-ka follow inoo dhahdaan, warbixinta like inoo dhahdaan, sidoo kale aad asxaabtiina usii share garaysaan muuqaalka. Si lamid ah YouTube channelkiina subscribe inoo saara, warbixinta like saara, sidoo kale TikTokgeena Imaan Showna ina soo follow gareey, warbixinta copy linkiga inoo taato si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Haddaba maxaa kalifay xiriirkii jaceyl ee burburay ee dhex maray Salman Khan iyo sidoo kale Aishwarya Rai? Aktarada kale ah Salman Khan iyo Aishwarya Rai ayaa waxay ka mid ahaayeen jilaayaasha ee warbaahinta Indiya badanaa hadal hayeen xiriirkoodii jaceyl oo soo shaacbaxay kadib markii ay wada jileen filimkii kalaasiga ahaa ee lagu magacaabo Hum Dil De Chuke Sanam, kaasi oo la daawaday bartamihii 18-kii Juun 1999-kii. Laga soo bilaabo filimkoodii Hum Dil De Chuke Sanam ilaa murankii kululaa ee sannado badan soo socday, xitaa markii ay kala tageen Salman Khan iyo Aishwarya Rai, sheeko jaceyl ayay noqotay, islamarkaana shabakadda aflaamta Bollywoodka Indiya ay hadal hayaan, islamarkaana ciwaanada Indiya hadda qabsatay, maadaama lamaanayaashan ama labadan jilaa ay ahaayeen jilaayaal caan ah, xilligaasna fanka ay ku cusbeed atariishada lagu magacaabo Aishwarya Rai, islamarkaana Salman Khan uu ahaa isna jilaa weyn marka loo eego. Sanadkii 2001-dii ayay ahayd markii la sheegay in ay labadan lamaane ay kala tageen kadib markii ay isku fahmi waayeen xiriirka jaceyl ee nafta ka nafta ka dhexeeyey labadoodaba. Markii Salman Khan la weydiiyey inuu wax ka yidhaahdo aktaradda Aishwarya, iyadoo warbaahinta tilmaamtay in waalidkii dhalay Aishwarya ay isku dayeen xitaa in ay soo dhex galaan arrinkani baraha bulshada qabsaday xilligaasi, balse way iska fogeeyeen maadaama uu qirtay Saaluu inuu isaga yahay kan si xun ula dhaqmay. "Waalidkeed waa dad aad u wanaagsan, waxa ay maqleen arrimihii hore, mana ay jecleen nolosha gabadhooda," ayuu leeyahay Salman Khan, ama uu yidhiba aniga iska leh ee ma aha iyaga. Waxay ahayd inaan hore u fahmay, marna igama ay joojin inaan la kulmo Aishwarya, inkastoo xun ula dhaqmay, ayuu qirtay Salman Khan. Aishwarya ma aysan jecleen habdhaqanka aan kula dhaqmayo iyaga, si la mid ah sida aanan u qadarin doonin qof kasta oo aabbahay kula dhaqmayo si xun. Aishwarya aabbaheed waxa uu xaq u leeyahay inuu iga dacwoodo, wax ciil ah uma haayo iyo cuqdad ah isaga. Salman Khan ayaa laga soo xigtay isagoo wareysi kulul siiyey wargeyskii ama wareysigiisa ku bixiyey wargeyska Times of India sanadkii 2002-dii. Isla wareysigaasi wuxuu sidoo kale isku dayay inuu iska difaaco sababta uu ula dagaalamay Aishwarya. Haddii aadan ku dagaalamin xiriir jacayl, uusan khilaaf idin dhex marinba, yacni inaadan isjeclaynba, ayuu yidhi Salman Khan. Waxaa la sheegay in Salman Khan uu ballanqaad guur ka rabay Aishwarya, balse ay fahmi weysa iyadana midaasi. Hase yeeshee xilligaasi atariishadda xirfadeeda waxay maraysay heerkii ugu sareeyey, sidaasi awgeed ma aysan diyaar u ahayn in ay degto, ay guri yeelato, islamarkaana ay guursato jilaaga Salman Khan oo jaceyl xaddhaaf ah, waali ah oo indhaha tiray qaaday atariishadani. Magacyada Salman Khan iyo Aishwarya Rai ayaa lagu daray liiska xidigaha caanka ah ee fanka xiriirka jaceyl sameeyey, balse uusan jaceylkooda hadda miro dhalinin. Waxaan idiin soo gudbinayaa, saaxiibayaal iyo daawadayaal, dhacdo caan ah oo la xiriirta nolosha Salman Khan iyo Aishwarya Rai, taasi oo ku abuurtay jaceylkooda jahwareer, isfahanwaa, dagaal, muran, qaylo, iskhilaaf iyo dagaal intaba. Waxaana la sheegay in dhacdadani ay ugu dambeyntii noqotay sababta ugu weyn ay ku kala tageen. Inta aanan ogaan waxa ay tahay dhacdadaasi, aan kuu sheegay in Salman Khan iyo Aishwarya Rai ay aad isugu dhawaayeen. Isku soo dhawaashahooda ayaa sii siyaaday intii ay socotay duubista filimka caanka ahaa ee Hum Dil De Chuke Sanam. Intaa kadib Salman Khan iyo Aishwarya Rai ayaa inta badan la arkayay iyaga oo isshukaansanaya. Waxaa la sheegay in markii ee Aishwarya ay soo gashay nolosha Salman Khan, aktarku wuxuu noqday mid magaciisa ay warbaahintu badana ay hadal hayaan. Sida warbaahintu sheegtay, Salman Khan wax walba ayuu lahaa, sida magac, lacag.
Taageera iyo wixii la mid ah. Sidaasi darteed Salman Khan wuxuu rabay inuu dego oo reer yeesho. Sidaasi daraaddeedna Salman Khan ayaa ka rabay Aishwarya inay fahanto, ay nolosha isku fahmaan, islamarkaana Aishwarya ay ka ogolaato in Salman Khan ay u noqoto xaas. Se ahaatee Aishwarya waxa ay si adag uga shaqaynaysay xilligaasi ay markaasi booskeeda fanka uga mid noqon lahayd atriishooyinkii markaasi fanka soo galayay, mana doonin in ay guursato. Sida wararku tibaaxeen xilligaasi, arrintan darteed ayana xiisada dagaal ka dhex qaraxday, maadaama Salman Khan oo u qaaday jacayl waali oo xaddhaaf ahaa, islamarkaasna doonayay inuu la aqalgalo iyada. Ma aysan doonayn lafteeda xilligaa in ay guursato, maadaama ay fanka xilligaasi ku cusbeed. Si kastaba ahaatee, waxaasi oo dhan waxay socdeen hal habeen Salman Khan wuxuu gaaray guriga Aishwarya Rai saqdii dhexe habeenkaasi. Sida warbaahintu ay tilmaamtay, Salman Khan ayaa ku dhowaad habeenkii sii waday garaacista albaabka guriga Aishwarya Rai, balse atariishada ma aysan ka furin albaabka. Dhacdadani ayaa noqotay ciwaanada mid qabsatay oo la hadal hayo in badan, waxayna taasi keentay oo ay ku kaliftay in sawirka labadan lamaane, aktarka Salman Khan iyo Aishwarya, hoos loo dhigo. Waxaana la sheegay oo xusid mudan in Aishwarya ay iska fogeysay Salman Khan dhacdadani kadib. Gunaanadka dhacdada ayaa ah in agtaradan ee ka go'need sida ay ku caga dhigan lahayd fanka oo ay ku cusbeed xilligaasi, maadaama ay xilligaasi ahayd atariisho da'yar ah oo soo jiidasho leh, islamarkaana quruxley ahayd oo cid walba u hanqal taagaysay. Dhanka kalena Salman Khan ayaa waxaa indhaha tiray quruxleydii gelgishay fanka Bollywoodka, islamarkaana abuurtay inuu jacayl xaddhaaf oo waali ah u qaado, balse agtaradda Aishwarya Rai ayaa uga tagtay dabeecad xumada uu qabay awgeed Salman Khan, kuna kaliftay in uu Salman Khan maanta hadda doob yahay ilaa iyo weli, kadib markii uu xiriirkii jacayl la sameeyey Aishwarya Rai. Ilaa ay haatan Salman Khan waa doobka ugu weyn Bollywoodka ee da'diisu kor usii dhaaftay 50-meeyo. Ugu dambeyn, aktarka Abhishek Bachchan oo loo yaqaano wiilka Cali Dheere ayaana gacanta ku dhigay oo bannaanka ka helay aktaradda caanka ahayd, quruxdana u saaxiibka ahayd, Aishwarya Rai. 20-kii Abriil sanadkii 2007-dii ayuuna guursaday Abhishek Bachchan, jilaaga lagu magacaabo oo dhalay Amitabh Bachchan, ayaana dhalay megastarkii weynaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo dhacdadii aan uga hadlay. Haddaba maxaa sababay oo ka dambeeyey in uu burburo xiriirkii jacayl ee dhex maray jilaayaasha Salman Khan iyo Aishwarya Rai? Inta aan warbixin ama sheeko xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.